Nin walba oo adduunka meel jooga wuu arkayaa 30 feetkii reer Afwaax Cabdiqaadir Carab Duur waan ku wareejinay. Waad aragtaan, soo ma aragtaan? Cabdiqaadir Carab Duur maxaa dhahdeen? Cabdiqaadir Carab Duur maxaa dhahdeen? 30 feetkii waan u dhibnay, ma aragtaan? Waa aragtaan. Ninkaan maqlaynan ha arko, adduunka ninka joogana ha fiiriyo. Waan ku wareejinay Cabdiqaadir waka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa aragtaan, waa aragtaan, waan ku wareejinay, waa wadnaa ayna.
Waana duubistii
Furaha Studio, Nairobi.
Cid waliba hadashee markay hawl jirta.
Nin hurdiyo halyeeguba kala hadhaan.
Ibtiraa bulshada caawiye u kacay.
Cabdiqaadir baa codka inaga mudan.
Gurufa. Cid waliba hadashee markay hawl jirta.
Nin hurdiyo halyeeguba kala hadhaan.
Ibtiraa bulshada caawiye u kacay.
Cabdiqaadir baa codka inaga mudan.
Silanqo. Aan ku ciilbaxnoon ciise iyo wanaag ku cawaynoon bulshooy caafimaad hele. Cabdiqaadir siiya codkiino kursiga.
U caleema saaro ciyaar u tuuma.
Cabdiqaadir siiya codkiino kursiga.
U caleema saaro ciyaar u tuuma.
Salsa. Bulshadii Lagdheera afeynay aqalaar wayaama Jibriil dixli dalleeley goryahaniyageylaba.
Cabdiqaadir siiyey codkoodo calmaaday.
Carab Duur kursiga loo caleemasaar.
Cabdiqaadir siiyey codkoodo calmaaday. Carab Duur waa halyey.
Shantaba maalintaan doorana dowladnimo la heli.
Dugsiyada tacliintay dalkeenu hormarin.
Darajiyo wanaag bay ku daanshoon bulshadu.
Oo daryeel caafimaad bay dadkeenu heli.
Lagdheera dadka reer Banaanay madogashay macallimiin caleere ilaa cilaab aqalaar tukaale bulshada degtay.
Carab Duur u riida codka lagu tartamo.
Carab Duuro guriida codka iyo kursiga.
Carab Duur u riida codka lagu tartamo.
Banaaney dadka reer Banaanay madogashay macallimiin caleere ilaa cilaam Qalar tukaale bulshada degtay.
Carab duur u riida codka lagu tartamo.
Carab duur u riida codka lagu tartamo.
Carab duur u riida codka lagu tartamo.
Qotile.
Calaykum gabdhaheena, asalaamu calaykum. Reer Garufa, asalaamu calaykum. Aniga waxaana waan u malaynay wiil reer Garufa ee sooma waad garanaysiin. Cowlahan, asalaamu calaykum. Waad mahadsantihiin baan u malaynay inta ma aragtay noo imaate ee Garuufa noogu imaate. Ani hadalkayga wuu gaaban yahay, waa laba kelimad. Mid Cowlahan oo idilma dhahay, reer Cali baan dhihi. Waxa doonaya waa reer Cali soomo. Midna ree Ufwax baan dhihi. Ree Ufwax baan u horumarin. Ree Ufwax waxaan u sheegi, Ufwax maalinkuu kursi dooni waa la garan. Ufwax maalinkuu kursi dooni waa la garan. Hadda ka hor baa wiil ree Ufwax iyo wiil Cowlahan baa isla taagnaayeen. Wiilkii Cowlahanka wiilashii ajanta uu keenay guryo aroos baan geynay. Waxaan dhahnay, abtiyaal baan eenanahe, cabba, cuna, aayar jiifa, guryihiina baa joogtiine, laakiin kuura meeraysiin. Ogaada, taariikh bay lehed soo ma? Haddii Cowlahan waxaan ku dhifanna waa la ogaa. Maanta reer Ufwax inuu gadaal u noqdo oo drawing board wax la dhahaa jira, inuu gadaal intuu u noqdo reer Ufwax u xisaabtama ma ogiye, reer Ufwax kuura uma muuqdo siduu ku qaado. Laba maada awgeed inaan xisaabtana soo mo. Nin hadda hadlaaya wuxuu yidhi, loor sokor baa iga dhiman buu yidhi. Loorka sokorta inaan buuxinno waa qasab. Maxaana oo uu nagu muuqanin kuura reer Ufwax? Manne waan tartamaynaa, Cowlahan waan usoo talin jirnay. Maxaa kuura uu noogu muuqan? Cowlahan oo Haamey ilaa Banaaney baan kuura qaadi jirnay. Maxaa maanta Cowlahan dhexdiisa reer Cali oo saddex nin ka taagan aan kuura oga qaadi laana? Annakaa xisaabtan ku jirin oo runta isku sheegaynin. Xisaabtan hadday jirto, reer Afwax dhexdiisa yaana ku xisaabtama haynin. Maxaana ugu xisaabtama haynin? Baraki baad kuura la haysataa oo 2339 leh. Soo Afweyne uma baahnid? Maxaad kuura oola haysataa? Tartan baad ku jirtaa. Maxaa wiilkaada reer Afwax ooga taaganya maaragta Baraki? Maad reebtaada u xisaabtan jiro? Adi maad isqaybisid oo Cowlahan Idris iyo Aadan baa tee labada kuura aad haysata, adi Idris aad kala siisid Cowlahan. Maxaa ree Idris kale uu u rabaa inuu MP qaato, MCA labana uu qaato, uuna u tartamo ma aragtay kursi MP? Waxaa ma iskeeni? Reer Afwax, runta aan isku sheegno, drawing boardka aan ku noqonno, xisaabtan aan galno. Tan wayna dhaafta, waxaa ka soo hartay 15 beri. Haddaan rabno inaan Cowlahan u talino, gadaal aan u noqonno, aan xisaabtanno. Gabadha taagana laleeyahay MP bay rabtaa, waa ree Ufwax. Soo xisaabtan ma laho? 2300 ee maaragtay Afweyne aad la haysata ree Ufwax, soo xisaabtan ma laho? Reer Ufwax, runta intaan isku sheegno, gadaal intaan u xisaabtano, annakoo xisaabsan, annaka oo xisaabsan oo kuuraha annaga uu xisaabsan yahay, aan Cowlahan wax u doon. Hataa markaa reer Cali uma baahnin, Qaasin iyo waxaan u tagaynaa Afgaab, kuuraha annaga bannaanka yaalla. Reer Afwax, beenta yaan isku sheegin, aan xisaabtanno, Cowlahan aan wax la qaybsanno. Taa waxaan dhihi reer Afwax. Midda ii labaysa reer Cali baan dhihi. Reer Cali waxaan u malaynayay tali hadda uu taliyo nooguma horreynin. Nin xilkas eh Cowlahan meel looga soo baxe, siddeed wiil oo reer Afwax oo Wajeer lagu xidha soo sii daayay, Cowlahan u hiilin jiray, lugaan jiray oo ku soo ridi jiray ma aragtay xoolaha Cowlahanka lug yaa ku jira ma aragtay baarlamaanka. Xilkas buu ahaa. Laakiin reer Cali waxaa noo keentay nin aan xilkas ahayn oo Cowlahan garanaynin oo reer Cali aan garanaynin, oo taariikhta maanta wuxuu Cowlahan ku dhuftay nin ku dhufta aan lahayn, weligan ma soo marin Cowlahan. Haddii aad isku soo raacdeen Cabdiqaadir, maxaa u malaynay nuskiilaha Cowla reef waxaad ka rabt aad ka helaysiin, aad ka rabtiin waad ka helaysiin. Magaalada maandhex maraane, magaalada waa kala qaybsanta, waa la kala dhaqaaqe. Kuwa kalena waad u tegi doontaa baan u maleen. Walaalihiin baan u imaatayna, soo dhowaada.
Wixii walaalihiin aad ka baranaysiin waxaan u malaynaa wejigiin aad ka arkaysiin. Cowlahana soo dhowow, magaaladaada ku soo dhowow, Garuufa ku soo dhowow. Ani warkayga intaasu yuu ku egyahay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay, walaalayaalow, kuuraheenna Cawliyahanow, Afwaax keli ma lihi, Ree Calina ma lihi. Cawliyahanow, kuuraheenna meel cidlo oo uun ku ridno iyo qabiil hebel weeye iyo anuu ila dhashay iyo walaalkay weeye waxba ma tarayso. Ninkii wax taraayo oo reerka wax u qabanhayo oo tolka wax u qabanhayo oo gabar iyo wiilba maanta garab istaagahayo oo gurigiisa asoo joogo lasoo toosinhayo oo walaalkii oo maanta kacda geeliisii geelaada ay isku jiraan, ninkaa unbaa wax qaban kara. Cawliyahan waxaan qabaa in arrintaas ayadaa uu u guntado oo marada uu maxogga ku xirto oo kursigaas sidii Cabdiqaadir lagu keeni lahaa filkeeda la galo, oo Cawliyahanow annaga certificate-ka aan bixinay kiisa oo kale ma xumaan kuma qabo oo xumaan kuma sheegin, laakiin nin walbaba maskaxdiisa iyo aragtidiisa waxay la tahay wixii alla wixii uu markaa moodo unbaa la quman. Jidku nin waxaa la yidhaha hadduu dhumo jidku uu ku dhumay in uu mataqaanaa reerkiisi jir unbuu moodi. Ana waxay la noqotay ama ay nala noqotay haddaan nahay reer Afwax ama xigtadii aan nahay in maanta sideedaba wixii Cawliyahan wax ku soo celin lahaa baan rabnaa. Maahane Cabdiqani ma aanan nicin, waa walaalkaan, wuu nala dhashay, xumaan ma qabo. Laakiin waxaa la yidhi midi iyo mudac midba meel ku habboon. Inuu Cabdiqaadir Carabduur ku habboon yahay kursigan Cawliyahan maanta ayaan u aragnay. Sidaa daraaddeed baan horta arrintan u qaadanay. Waxaan rabnaa, walaalayaal, hawshaan yaan la yaraysanin, hawshaan yaan la fudaysanin. Jaanis hal maalin uu taagan yahay, maalinkuu taagan yahayna waa maanta. Kuurahaada maalinkaad gacanta ku haysato unbaa jaanis haystaa. Shantii sane anigoonan aqoon u lahayn baa waxaa la igu yeeray Gaaris. Waxaa la yidhi wiilkan Cawliyahan inaad qaadaan rabnaa. Waan ku daba dhmanno, waan ku daba dhacnay, wixii naga qabsayna Ilaahayga macbuudkaa unbaa. Maantana shallaytaan ka joognaa. Maalin walbana Cawliyahan inuu shallaaya maaha. Cawliyahan shallaaytaha gelin. Cawliyahan waxaa la rabaa inaad hor u socoto. Ragga kayrkeenna ama da'deenna ama mataqaana waddankaan degannahay oo kala degan hal wiil bay soo bixiyaan oo wiilkana waxgal bay yidhahdaan. Laakiin Cawliyahan tartan aan qaab darreen iyo walaal baan nahay iyo kanaa ila dhashay, eedaday baa dhashay, habaryar baan isku nahay, waxaanaan wax ku dhuminay. War Cawliyahan hawshaa hala daayey. Cawliyahan waxaan rabnaa hor aan u soconno. War wiilkeenna yara hadda soo baxaay, hor hadda soo korahay ee wax bartay, ninkii wax geen lahaa ama wax u qaban lahaa aan filkeeda samayno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
Oo aan ogahay inuu sameeye Carabduur Reef wax sidaa ogtiin. Ma xasuusateen dagaal ka dhex hadda ka hor Aqal Aar? Ma xasuusateen loori anagoo meeshan taagan dukaanka iska taagan dukaan horta waxaan qaadan lahaa loori banaaney laga soo dire, madaxa iyo lugaha dad duwan, midi baan ka saaran, biyo buuxaan, raashin buuxaan, meedki meesha saarna inuu xamaala shaahid maga tihin? Markaa madax miyuu ahaa? Markaa madax miyuu ahaa? Ninka asagoo madax aan wax ku qabto hadduu madax noqdo maxaa u malayseen? Waa midda labaad ee loodii reef waxay meesha dhammaanayso abaarta laanayso inuu loori niigana dadaashada abaarta ka soo baxda raali mutiin? Reef xataa diyaar mutiin? Loodii abaarta meesha caani ma maasheen? Ninka asagoo waxaan wax nii tar maxaa u malayseen maanta hadduu madax noqdo? Midda kale aan idiin sheegaayo, midda saddexaad aan idiin sheegaayo ee uu Carabduur nii sameeyey waxay ahayd, midda saddexaad Carabduur nii sameeyey waxay ahayd Aqal Aar marka laga soo gudbo, loodin laga soo gudbo, walaalkan Caanaboori naxariis Alaa siiye eegayta qalfada ku dhacda ku dhintay. Bil gurigii baan joognay, sariirtaan seexanayne, jeebkaan maanu cunayn, jeebkiisa cunayne. Aaqara sidaas ka leh meesha aad joogtee. Bil buu meedka walaalkaan maqnaa. Intaa xigtadii uu ahaa ninka asaga xigtadii wuu jooge, meel muu jirin. Ninka garab noo noqde, nala xawaale, nala raadiye, nala tega Meru stage, nala gale, meel kastaa nala gale. Jiif Cabdinaasir muu ahaa? Maxamed muu caawinaay? Walaalow macaan Afu, waxaan ii sheegay ninka asagoo wax nii kale, asagoo wax wax nii kale hadduu wax noqdo waan uga fiicnaanaynaa. Waxaa ogaadiin nafsi yuuna qabanin walaal adduunka nin alla inta ummaddan maxaa gul waa walaal, Cowlahan gul waa walaal. 104 hooyo ay dhashay yaa sheekh ku jira, tuugna ku jira, caamana ku jirta. Waxaa ogaatiin waxa aa leedihin qabiil ree Cali oo waa ku haysiin duwasha waa ogna dad ku qabiila guri ree Cali oo baa leen meesha qabiil ka saara. Lagdheeraa waa dhintay maalin 2017 shanta sana markaa xisaabnay 79 guri yaa maanta asaay saaran, ilmahoodana ogoome eh madaxna weeleed. Markaan degnay Nairobi xafiisaha la galay, war maxaa lihi madax ma qabtiin miya? Waxaa saana ilaah waa gabar xumo food leh.
Raggaan dooran intuu jiraan maxaa daare cowlahan aan isbadbaadino. Meeshan dhib baan ugu socdaa, xaraan ku jirnaa, waa ogtiin. Inta xuduudkaani darab eegays inahan ari jirta ahaayeen sabeena in lagu dakray oo meesha doori la gelay waa eegteen. Hal nin oo og sheega jiif oo afaxni cay muu jiraa? Wax booqdo muu jiraa? Maxaani caraduur maanta u dooranay afax? Waa ogna dhibkani haaste. War Ilahi aan ka cabsano, ninki wax noo daran aan qabsano. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku xoojinay walaalkay Afey, Afey karibu.
Rahmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Ninka Cabdiqaadir Carabduur baa la yidhaahdaa. Waa ninkii taagnaa nimanka taagan ka mid buu yahay. Waad arag haysaan, cowlihan wuu soo qaatay, meelo badan buu soo maray, meelana way ka horreeyaan, meelana wuu soo maray, meelana ilaa berri cawada buu tegaya. Kuurahana gebagabuu taagan yahay. Waxaa la rabana beryo kale mee waa kuura. Kuuraha ninka hala siiyo, si fiicanna ha loo siiyo, insha Allah. Waad aragtaan, wuuna soo gelayaa. Cabdiqaadir maxaa tirahdeen? Cabdiqaadir maxaa tirahdeen? Cabdiqaadir maxaa tirahdeen? Anigana juubaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad galabta aad u qayliseen ood noogu cawateen. Walaalihiin baan nahay annaga, horey baan idiin qaadnay. Marka sidaa darteed nagama baryaysiin kuura, waan idin siinay. Sidii taatifiidka aan idinku dhiibi lahayn maan ka sii tashanay, waana idiin dhiibaynaa. Intaa waxaa ii raacsan ani magaaladan aan joogno Garufa baa la yidhaahdaa, baarlamaan kansala ka soo gala. Habeenkan caawi haddaan anig cidda kansala hadday aan tago waa liigu ceebin. Cabdiqaadirow, ani maxaan kuu sheegi, waan ku soo dooranaynaa, waan ku dhisaynaa, meesha u dambaan kula tegaynaa, jeebkaan gacmaha kaa gelinaynaa. Haddii Ilaahay kugu guuleeyo naguma ceebinaysid sidii kansaliinta ay noogu ceebin jireen. Wabilaahi towfiiq, waan ka baxay hadalkaani.
Meeshan magaaladan laba Cabdi bay u kala go'an tahay, wax la qarinaya ma aho. Cabdiqaadir Xuseen iyo Saytuun, labadaasaa magaaladan ku hardamaysaa ay u kala taallaa. Marka maanta waxaa imaaday wiilkaanadii annaga naga mid ahaa een wadanay, Cabdiqaadir Xuseen Carabduur Maxamed, waan soo dhowaynaynaa. Marka waxaan inii sheegi, walaalayaalow, dadkaanadii kor ka socdow, soo dhowaada. Awal gaaban iyo arrin gaaban baa la yidhi, waani sugaynay walaalkan, waan qaadnay, waana u sacabatumaynay. Dadkan saaka salaad sidii aminkaan wala hadlaynay loo istaagay weeyaan. Mursal Maxamed Cali, aawo aw ninka isaga Mursal Maxamed Cali, ninkii isagaa waa kan. Ninkii soo bixiyeyna wuxuu ahaa walaalkan Cabdiqaadir Xuseen iyo Cali Dubad Nuunow. Waa abaal aan la heli karin. Ciddii uu ka dhashayna waatan, ree aabbahayna way ila qaadeen abaalkii isaga ahay. Mar walba aan ree Carabduur ka sheegeen loo hoos joogo way ila qaadeen. Warka waan ka baxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi, isagaana ku wareejin.
Cabdiqaadir Xuseen Maxamed waaye Gurufa waaye meeshan Gurufa waxa dad waa ku leeda, waan ku soo dhawayna martida sharafta, waan kuu soo dhawayna. Gurufa dad waa ku leeda haddii ogaanteed lahow.
Weyseen magaalada Gurufa maanta oo duhurnimo ay ahayd ee qoraxda kuleesha saad noo soo, aad iyo aad baa mahadsantihiin. Walaal, annaga maanta safarteena muxuu ahaa? Gurufaan ku soo gaarnay. Safarteena maanta aan ku soo gaarnay Gurufa waa sida lii sheegay, waktigii maxaa soo dhow, doorashaha soo dhow, waktigii kuuraha liraa soo dhow. Maxaan u imaanay Gurufa inaan weydiisano inaad gacanna siisiin oo kuurna siin baan u imaanay. Safarteena kuuraaskuu soo gabagabowhayaa. Maxaan bilownay taariikh 1 bishii lixaad baan bilownay. Inta ka hor inkastoo aan ku jirna campaign, laakiin campaignka sax ahaa muxuu bilowday markaan waraaqahan geysanay IEBC oo taariikh 29, taariikh 1 socdaalkaan bilownay. Gurufa ayaa iyo shanta abaq iyo barag baan ku dhammaynhaynaa. Maxaan soo marnay Madoogaashe iyo maaragtay tuulooyinka ku ageersan. Maxaan marnay Banaana iyo tuulooyinka ku ageersan baan marnay. Macalimiin Afweyne markaas waan soo marnay. Walaalayaal, dhulka isaga ee gacan baan loo soo siiyey, dadkayna soo sabadgareeyeen, wayna soo qaadeen. Na maxayna dhaheen? Walaal, kursi waa ku jirtiine, waxyaalo kordhisinye, cidda reef wax u doonta.
Meesha laga soo galo Lagdheera ay dhahaan, maxaa la dhahaa, Daarusalaam, inta ka soo bilaabato ilaa laga imaana Madoogaashe, 90% dadka annagana wataan, anay kuura isiinayaan. Banaani inta ka soo bilaabato Kambisamaki ilaa laga imaana Madoogash ay ilaa laga imaana Cilaha, sidoo kale 170% kuura waa wadanaa. Cidda ree adeerkay ree Afaax maxaana ugu imaada maanta inay 90-kii 100% ay buuxiyaan. Walaale, dad badan baa tahay maanta kuura u taagan oo madaxnimada ama kursiga Lagdheer raadin hayaan, waan badan bad wiilo walaale ah, laakiin maxaa fiican qof kastoo meeshuu ka habboon in la geeyo. Aniga maxaan ii sheegayaa oo hore aan ii sheego dadka kale walaalehe, waxaana kursi aan u habboon ii sheegaa. Arrintan mar kastaba aan ka sheekeeyo, dad baan baa qaraxma, dad baan baa xanaaqa, dad baan baa wax ka sheega, laakiin runta waay waan ii sheegi. Aniga mutacalim baan horta, kow mutacalim baan nahay, degree baan qabaa, mastersna waan qabaa degree. Intaa maxay dheer tacliinta? Intaa maxay dheer inaan waxbarasho wadamo badan oo adduunka ku yaalaan aan ka soo bartay. Adduunka meesha u shisheeso oo South America, Chile, oo af Spanish laga hadlo nafteeda wax baan ka soo bartay. Maxaan u tegey? Seminar baan u tegey. Intaa maxaan soo baranaye? Maamul ama management baan soo baranaye. Maxaan soo baranaye? Hanaanka dowladnimada. Dadka 20 sano dowladda Kenya usoo shaqeynaya, guryaha u dheer Nairobi, gurina xafiis aan ka shaqeyna ma laha. 20 maadaama dowlad ka shaqeynaya, an maanta dowladda mugu cusubno. Dad kale walaalaha iga taagan, haddaa Ilaah ka cabsan, sida lii sheegay, barkood hoteello ka shaqeyn jirin, hoteello sida lii sheegay, kuwa barkood hoteello ka shaqeyn jirin. Marka walaal, inaan intaan nii sheegay maxaa waaye? Inaan aniga walaalahay aan ugu habboonyahay kursiga Lagdheera, oo maanta haddii ani ay dooratiin aan u tegaynin Nairobi. Markaan tago shaqada maanta ildhaariyo, shaqadeyda aan qabsan ilahan diira. Xafiis aan garanaynin Kenya ma laha, qof aan u tegi karin ma laha. Luqadda dowladda Kenya laga hadlo waan garan, maamulkooda waan garan, siday rabaan kulli intaan kala soconnaa. Baarlamaankana waan ka hadlaynaa dhibaatooyinka dadkeenna, oo dhibaatooyinka dalkeena weli maxaan hadda 5 sana soo dhaafnay. Waa ogtii dhibaatooyinkana soo gaareen Lagdheera. Lagdheera dhibaatooyinkana soo gaareen waa nusqaan, wax nusqaan ma ogi, waxa nagu kordhiso ma leh. Jiifyaalkii waa nusqaameen oo bar baa nalaga ceshaday, waddankii bar baa tegey, soo maha? Populationka dhaqaalihi hadda waddanka soo gala Isiolo waa qaata, dhaqaalaha Lagdheera Isiolo waa qaatan. Taa wax qarsoon maaha. Ilaa 50,000 oo qof xag inaa martay. Ilaa maxaan waynay qof madax ah, governor ha ahaado, MP ha ahaado, county ha ahaado, nin kastoo dantiisa iyo mushaarkiisa musuu fiijisanayo, wixii loo doortay kamee shaqeyn. Haddii ka cabsano, nusqaanka sababtaasuu noogu imaaday. Maanta maxaan rabnaa? Wixii hore halaabeed aan hagaajinno, qof mutacalim oo dowladda aqaan aan soo dooranno, qof oo dowladda Kenya la xisaabtami karo aan soo dooranno.